Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, odayaal, culimowdiin, dhallinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Abokor Xildiid oo goobtaasi si wada jir ah uga hadlay, islamarkaana ku bogaadiyey shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo ku hambeliyeeyey sidii fiicnayd ee doorashadii u qabsoontay, islamarkaasina hambalyo u diray shirguddoonka cusub ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kuwan cuqaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Weliba waa nin ballaaran oo intaa reeraha kale ee aan isku reeraha nahay wax la qabta marka loo baahdo. Marka waa nin aada u fiican, khayrka shaqaysta. Ilaahay baa kaa jazaaysiin doona ayaan leeyahay Caaqil Maxamed Ibraahim. Marka waxaan isku boorinayaa inaynu inaguna wax la qabano marka hawl soo kordho, inaynu garbaha iska taagno, inaynu wax la qabanno. Kaynu ugu itaalka daranne waa ninka magtaba soo uruuriya. Inaan howlaha ku dadaalo ayaan doonaya haddii Ilaahay naftayda da.
Caaqilkeenna Maxamed Ibraahim Kooshin sidaa wuxuu sheegay, sida runtii marka laga hadlo waa nin waxqabad leh oo waxtar leh. Taa ayaan uga markhaati furaynaa aniga oo ka mid ah beesha uu caaqilka u yahay. Ta labaad, waxaan maqlayo oo in badan, inkastoo aanan in badan idinla joogin oo aan idinku qariib ahay oo aan dhawaan imid dalka, waxaan maqlayay oo in badan dhagaayga kusoo duulaysay in dad badan oo had iyo gooraale xagxaganayay ay jireen oo aan waxqabad sidaas oo dadka gacan uu ka haystay aanay jirin waxqabad ahaan, oo uu isagu maskaxdiisa iyo maalkiisa uu intaaba ku waday hawsha. Taana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ummadda muslimiinta markay isku duuban tahay, ay israacsan tahay, ee mid la yahay, yacni wax kasta waad ku guulaysanaysaa oo ku soo wajaha. Si hadduu tafaraaruq yimaado oo kala la kala leexdo oo la kala jajabo, awood lama yeelanayo. Marka waxa waajiba oo waajib nagu ah inayna cuqaasha amarkooda qaadano oo ina raacno oo ina adeecno oo ina yacni isu hoggaansano, waayo haddaan la kala dambayn waxba ma soconaya.
Waa saddex madaxweyne. Waxa weeye cuqaasha iyo madax dhaqameedku siduu dhaqanku yahay runtii dee siyaasad ma aha. Dhaqanku waa wax bilmageda, wax masalan dee sida siyaasadda maanta aynu naqaano, xisbiyo iyo hebel baa xisbi magaranaysaa samaystay iyo hebel baa xisbi kala galay ma aha, iyo magaranaysaa iska dabararka siyaasaddu dee ay dhaqankay leedahay. Dhaqanku waa wax lama taabtaan ah. Ardaygu caaqilku yahay, intaas sano caaqilku ahaa, maantana isagaa caaqil u ah. Inta halka joogta iyo inta maqan isagaa caaqil u ah. Sidaa la.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Ibraahim Kooshin oo ka mid ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadiyey cuqaasha qaabkii ay munaasabadaasi u soo qabanqaabiyeen.
Dalka amnigiisa waynu ilaashanaynaa, war sooma ilaashano? Xukuumaddana waynu la shaqaynaynaa, soo lama shaqayno? Had iyo goor doorashooyin baa dhaca. Markay doorashooyinku dhacaan, dadka xoogaa buu isyar xagxagtaa, maalmaha cadiifadayo wax iska jiraan. Taana waynu iska ilaalinaynaaoo reeruhu waxay doonaan siyaasadda marmar inay ku qaybsamaan, way iska dhacdaa. Annaga cuqaashu idinkuma diidayno inaad siyaasadda ku qaybsataan, laakiin annaga inaad nagu qasabtaan ma yeelayno. Waayo qof walba dee wuxuu leeyahay waa dimuquraadi oo xornimo haystaa. Annagoo cuqaalo oo dee madax dhaqameedana inuu reerku nagu sundulleeyo meel kale ma aqbali karo.